Hooyo, ma garat?
Waa garta.
Ilmaha aad leedahay ii sheegata muwaan taleefanadooda lagu siin. Aniga ilmaha taleefanadooda hagee ku haysta? Wiilkaas unbaan helay hadeertaan bayna ahayd markaan helaya 2024gii dhammaadkiisii. Ma ilmaha anigu la xiriiri jira mise ilmahan taleefanadooda hayay? Yaase i siiyey? Ma adaa i siiyey hooyo? Xagee aniga adigu ku wada hadalna? Miyaan is aragnay? Ma taleefon baad iga qaban jidhay? Miyaad isoo raadisay? Mar alla marka anigu ina goobana waa ina waayi jire. Taleefanada ilmaha haddaan haysto ma ii sheegata, madaahir Cali Sooma anigu ilmahayga ka baafin lahaa?
Maya, horta waad baafisatay, laakiin adigu ama run ku hel ama been ku hel, horta ilmihii baad raadinaysaa. Laakiin aniga istaahil ahaan waxaan u malaynaya dacwadaas midaad ku ceeboobi doonta inay tahay. Saasaan u malaynaya, qiyaas ahaan waa la fahmi karaa.
Oo maya, fiiri.
Waayo Aniga Daahir Calasow hadalka uu dhihi, wallahi waan ka qaban. Hadda haddaan aanan ka qaban, anigu waa heli karaa.
Maya.
Laakiin waan ka qaban.
Maya, fiiri.
Horta waan ka qaban. Markaan ka qabtana sidii wuxuu jiraan baan sheegi.
Hadalkaaga dhammaystiro, anna markaygaan hadlayaa dhammaystiro.
Haye, sida wuxuu jiraan baan sheegin.
Haye.
Ma ilmaha maanan ku dhihin, Fartuuna, ilmahaaga ama ku filow? Ninkaas wuxuu yidhi anigu lacag ugu diri maaye, ama ha ku ama asagaa ilmahayga yiri waan ku filanahay, anigu waxaan ahaa samajeel, waan ku filanahay ee halay siiyo. Miyaadan dhihin ilmahaas aniga hooyo hadduu wiilkaas ilmihiisa qaadanaya ha qaato?
Maya hooye, qofka bini'aadankaa been lagama sheego. Ilmaha aniga adigu isma aana weydiin, iskugumana aana imaan. Ilmaha adiga iyo aabbaa ka wada hadlay. Haddaad kelmaddaas aabbahay isdhahdeen oo wax iga qarsoon tahayna, dee adaa hadda ii sheegi kara. Haddii kaleetana anigu meel aan kugu iri ilmaha kuma filniya qaata ma jirto. Ilmahayga waa u xamaalanayay. Aabbaad soo wacday, xaylow ilmahaas waa anfacayaan baa tiri, gabadhaas ilmaheedana ii sheegatay, ii sheeg Fartuun ayaday u dhoofayaan keen baa tiri. Sidii baa aabbahay ilmaha ku dhib igu yiri, ma garat? Ilmahana anigu haddaan hayay, hooya, hadalkaan dhammaysto, dhagayso. Aniga ilmaha haddaa adigu hayay iyo haddaa adinku hayseen dhib iskumaana qabinin. Ilmaha awalba qofkii la koriyey aduu ahaa. Haddana markii lagu yidhaahday kuu imaanayaan, aniga dhib kuma qabinin. Sidii baan ilmihii ku dhiibay, sidii baad ila wareegteen. Maalintaad wadateen baana iigu dambaysay ilmahayga xiriir iyo hadal aan la hadlo. Adiga markaan ku wacana taleefonka, hooyo, runta haddii laisku sheeginin hadalku meesha fiican kama soo baxayo. Ilmahaas maalinta
Maxaa ku dhaca ustaad? Walaahi waa is angan telefonkii waxaan kacay waa filmilkan.
Maalintaan anigu damcay inaan xiriiriyo inuu soo raadiyey, xiriirkayga waa la jaray. Ilmihii ma arkinin. Cabdiqadar ilmaha markuu la booma haafahayo oo banaanka la tagay maalin maalmaha ka mid ah, waagii Farmaajo oo ilmaha waqtigii la kaxeeyey u dhow, maalin maalmaha ka mid ah isoo wacday. Waxaad igu tiri ilmahaas hadduu ninkaas ku soo waco ku dhaho ilmaha keen, Fortuunay, shaqa iyo shuqul ha ku darsan, waxba ha ii keenin ku dheh baa tiri. Waa maalin show uu kaa watay. Maba xasuusataa ereygaas? Maalintaa isna ma xasuusataa oo Nairobi joogay?
Keentaasi maxay ahayd? Keen hadduu ku yahay maxay?
Macnaha ilmaha kaale, ilmahaagaan kuu keenayaa hadduu ku dhaha ii keenin ku dheh maraad i dhahday waqti ah oo hadda ka hor
Xagee jooga isaguna markaas?
Dee inaa isku dhacday oo ilmaha uu kaa kaxaystay baa maqla.
Ilaahay cilmigii badanaa haddaabad war munan mooriyaa wadaaba. Maanaha ku yidhi Cabdiqadar ilmaha ii keen hadduu ku yidhahdo ha u keeni.
Ilmaha Cabdiqadar hadduu ku dhaho waa kuu keenayaa, ilmihiibuu iga wata, anaabad itiraan ku leeyahay isoo wacday. Macnaha ma waxaan ku nabayaa? Ma war aan adiga iga sheegin?
Soomaaliya kusoo celinayaa buu leeyahay.
Africa baan ku soo celinayaa buu yidhi. Waxaan joogay anigu markaa Nairobi, waqtigii Farmaajo ay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ahaa isoo wacday, kelmadaasaad itiri. Anigu horta hadal aadan iga aada igu dhihin weliga horta kuguma nabin. Waxaa kuu soo haray.
Habeenkan ayaan ku haystaa, kumana dhihin. Wiilkaygana weligay iskuma anaan dhicin. Adduunkana qof aan ka jeclahay dibadda ma saarna. Cabdiqadarna waxa weeye waa ilmahayga.
Dhagayso.
Waan jeclahay.
Hooyo.
Daahir Cali Sawir hadda sheekadii waad gaarsiisay.
Horta
Laakiin wixii aan kale hayno intaas waxaan kugu xeerinayay, dhagayso, waxaan kugu xeerinayay waxay ahayd ehel baa tihiin carruurtaan anoo kugu xeerinay baa wallaahi ehelnimada.
hadalka aan Dhagaha ku maqal. Haye.
Anugu mana fiirsado waxa kale, anugu ma fiirsado.
Haye.
Waxaa fiirsada dad soo fiirsaday baa yiri hay waaba lagu soo wac. Waxaa yidhi horta aniga haddii laysoo waco Daahir Cali Sow baa yidhi, hadduu isoo waco wallaahi ma kala dhuumanayaa, waa u yeeri. Aniga Daahir Cali Sow waa soo qabanaya. Marka uu kuleeyahay ma soo qaban karo. Anigu haddaan taleefonka ka xirto ma i yaqaano. Ma qofka taleefonka waa inuu horta qabtaa, laakiin life baan u qabanaya, saytaan waa sheegaya ilaa iyo ilaa.
Ilaa gabadha la diiday, ilaa hadda, ilaa dhalashadoodi, ilaa guurkiini, ilaa Daahir Calasow waa u sheegaya. Waktigaasna waad arki doontaa sheekadu sidii ay ku biyo shubato.
Hadalkii ma dhamaysataa hooya? Hadalkii ma dhamaysata?
Adaa hadalka ku raaci ama uu
Horta waa saxe, hadalkii ma dhamaysata hooyo? May maqlaysaa?
Maxamed Maqul.
Hadalkii ma dhamaysata?
Saddexdooda taleefon hadda markaa ku siiye, wax yar baa ii haray.
Horta Maya, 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 maya.
Kula soo xiriira. Dalqamiyey maan dhihin yaa la xiriira, aniga waa ilama xiriiraan gabdhaha.
Maya.
Marka aniga maba ila xiriiraan. Hooyadeena maahan, mana rabno, mana lihin bay iga jawaabi jireen waagii horan. Intaan kala daba daba odhanahay baa garbahayga malaa'ig baa saaran oo qorayso, qalin haysata. Intaan kala daba ordaan dhihi jira, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, hooyadin oo la hadlo, ma joogo, waa la kala carari jira. Ay ay ay, markaasaan oran jira, kaalay, waa waalidkii, war waa hooyadii, war maxay idiin dhibto, war maxay. Anigana caasinimadii ayay igaga tageen, adiga ay kugu hayeen.
Maxamed, aniga
Calasow baan keeni karin, waxaan keeni karin, muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo, waxaan keeni karin qof kalaan keeni karin, anigaan keeni karin. Daahir Calasow markuu Ilaahay u idmo oo uu isoo waco, aniga life, aniga wejigayga horta ma tusaayo.
Waa sax.
Wejigayga 5 milyan oo qof inta hor tuso, wejigayga oo dambi la'aan tusi maayo. Inaadan gaas bareeba hortayda waan dhowrsanaya, ma fahan?
Haye.
Waxaan ku marka aniga waxaa leeyahay wejigayga horta ma ku tusayo, waa dambiilamaa. Ilmaheedana waa ogahay waxaan ku waxaan dhahaya anay jirtaa hadda aniga markaa sheekay.
Hadalka ma dhaha, hadalka ka bax hooyo.
Hadalkayga oo saxa, aduu been baad u sheegtay, laakiin saxdaan u sheegaya.
Horta may maqlaysaa?
Ah.
Daahir Cali Soo, anigu wixii aan ku iri waa wax duuban oo miidiyaha yaalla, wax qarsoonna maaha. Anigu Istaahil Alangaasna ma caayin, wiilkeedana ma caayin. Ilmaha la iga qaatay oo dadkii dhalay iga qaateen, ilmihiina gaalaa qaadatay, waana iga maqaya. Ani ilmahaygaan raadinaya, ani gurigiinana ilmahayga inaysa joogin waa ogahay. Ilmihii haddii anigu aan raadsadana hooyo, ilmahayga anaa dhalay, ma garat?
Kugumaba haysto.
Dhagaysa, hadalkaan kuu dhameeye. Waxa kuu soo haray, anigoo Istaahil baan dambi u qabaa ma dhihin, Cabdiqadar baan dambi u qabaa ma dhihin, kaama hadlin. Been baad u sheegtay, waxaada ii dhihinin kelmad adiga aad leedahay oo been oo ah oo ii sheegata adiga aan kugu dhibaataynaya ama aan kaala hadlaya. Haddii aad soo qabatid ood soo heshid, waxaad sheegaysid waa run. Ilaa haddana kuma nabin, kuma.
Ayadaa itiri ilmaha, anu waan ku yidhi ilmahaaga haddii ay yidhaahdaan inay mustaqbil helaan waa laga yaabaa, ilmahaan iga tegayno baariyahan u qaba, ma fahan? Aniguna ilmo leexan weyn yahan u qaba oo fiican oo dadka ilmihiis oo kala, laakiin ilmo Ilaahay ogyahay xaaladahoodu sida ay yihiin iyo meelahay ka yimaadeen ma moodayn inay noqonayaan.
Meelahay ka yimaadeenna waxay meelahay ka yimaadeen hooyo aada u dhihin, meelahay ka yimaadeen waa meelaha adigu ka timid, balaayana ma taalo, ma fahantay? Waxa kuu soo haray waxaan waa ilmo, ilmaha runta hooyo, runta horta ma run baa la rabaa mise been?
Xasan Said Caasi ma dhalin, sijiyad magaca Xasan Said Caasi ma dhalin, oo wax badan gurigooda lagama helin, oo wax xilalka qabaanaan ma naqaan, oo hadal xumo ma naqaan, oo gaajo ma naqaan, oo rafaad ma naqaan, oo qishin ma naqaan, oo tugsi ma naqaan. Ilaahay wuxuuna siyaan imaansanaa oo Ilaahay waan xishoonnaa oo weji iyo wanaag baan leenahay, oo haddii ilmaha yaguna nacaan kama daba orodno. Oo maxay ahayde waxa aad ku kacaysaa wax lagu kaca maahan. Daahir Calasow, Daahir Calasow soo maaha? Wallaahi Daahir Calasow iyo muxuu ahay qof kale midina inuunan anna wax iga qaadi karin, Cabdiqadar ma ka qaadi karin.
Horta hooyay, adiga saan kuu fiiri hooyay, ana horta meeshaan kaala hadlaya igala hadli maysa. Ilaa hadda xushmo un baan kuu hayaa. Adiga waxaa hadda igala hadlaysid.
Ilmahaygii bay aabahay ka bariday, markaas aabahay
Oo waay, oo waay.
Ama been.
Keen baa tiri.
Si aabaha looga baryay, ma aabaha waa ilmaha ka wakiil, adaa dhalay, adaa.
Ilmaha keen maada maanaa dhiibay? Anima ani adiga xagee ku sheekaysana?
Yaa kaa dhiibay? Yaa kaa dhiibay? Oo dadkii gaariga iga bixi intaasoo oo kursida ii banee.
Maanaa ku yidhi?
Maadaani hore gaariga ii kiree, ii banee, intaasoo qof baa nahay oo intaasoo carruurna waa wataan, uurna waa leeyahay, maadaani dhihin oo waxaa rabaa kursi carruurta xataa laigula qaado.
Taasaad ka wada hadasheen aabbahay, qofka aad ka wada hadasheen aniga anaad igu qaldaysaa, aniga ma ihi, aniga maana wada hadlin hooyo, ani maana wada hadlin, wada hadalka aan wada hadalnay.
Tiri dayn, markaasaa tiri dayn baa laygu leeyahay, markaasaa yidhi waa kaa bixinaya. Maxaa waxaasoo dhan aniga igu qasbaya?
Horta hooyoy, waxaa weeye hadalka aan kuu dhameeyo.
Waxaa marka Maxamed baa kula hadli jiray. Maxamedna mar kale hadduu kula soo hadlo, eygaa ku weelahay eyga gabadhaadi xunna xumayno maanta dhan bayna soo caayaysa. Taa lacag u qoray oo meel u saaray oo aabaheed yiri, muxuu ahaaye ninkii Cabdiqadar ahaa yiri, hooya anigu waxba u qori maayo, shaqada kuma lihi, danna kama lihi, aniga u qoraya, aniga u qoranaya, waan u qoray, meel baan u saaray.
Horta wax yaa ku caynayay?
Naagtuna waa Isceysaa ma fahant?
Hadda Fiiri, anigu horta arrinkaas anigu arrinkaas Hindi, arrinkaas anigu Hindiyaan ka joogaa, mana ogi kow dhiba waxaa hadda adigu ii sheegaysa.
Haddaad ka joogtid adiga ayay qadka kuga sawiradooda ii keen. Sawiradooda maxaad ka raadaysaa? Aniga UN baa haysa, UN dowlad baa haysata, dowladuna aniga niga ogola inaan la hadlo xataa.
Hadalka hooyay waxaa fiican, horta waxaa fiican.
Hooyadayna waxay yidhaahdeen
Waa socota, codka waa socda, raalli lahaado, ana gacanta iga dhacday. Mustafa wacayso.
Ilmaha qaar waxay yidhahdeen inay dhibaatay inay nooshay ma naqaan, ma naqaan bay yidhahdeen. Hooyaday meel jirto ma rabno, ayaday ma rabno, aabbahay ma rabno, naag walbaaba ma rabay tii. Haye, haddaad taleefonka wacdo ma lagu qabanayo, adigana Jarmal baaba lagugula hadlay.
Hadda ilmihii adiga saas
Maxay tahay waxaad doonaysaa marka? Maxaad doonaysaa?
Oo ilmihii adigu saas, adiga ilmihii saas adiga gacantaada oga baxay. Marka ay leedahay lambarkoodaan ku siiyo, waa la hadashaa. Xaggee kula hadlay? Xaggee lambarkooda laygu siiyey? Hooyo, horta in laysnaba ma fiicna, moogta.
Adigu ma lahay nin baa iiga turjumay shar, waa wiil adeerkay dhalay baa iiga turjumay, Jarmal ahaan iigu turjumay, ma lahay oo wadanka ma la wareegaysa meel walba. Warkaagu meeluna oo lama arko, laakiin annaga iyo adigu waa saa isu dacweyna. Gabadhaada yartaana shaqo ku lahayn, adigaana shaqo kugu lahayn. Waxaasoo dhan waalidka hadduu kula ogyahay iyo hadduusan kula ogeyn, Daahir Calasow iyo anaga wallaahi waxay leeyihin telefoonaa ka dayso, intaasaa ku filan. Waxaan idhi
Adigu adaaba hadda anigu hadda adiga kuma haysta, adaa i cayrsanaya, Istaahil aadan gaase, adaa i cayrsanaya, adaa i cayrsanaya, adaa inaa i dulmiyo diyaar u tahay.
Ilaaha waa ku caysan oo aan raadkaaga raad ku darin.
Okay.
Oo intaas adaa Meeshaad ku furtaan ku furaya, meeshaad ku furtaan ku furaya.
Kumaba haystee, maxaa iga rabtaa? Maxaa igu haysataa? Kumaba haysta adige, aniga maxaa igu haysataa?
Gabadhaada DNA-gu diiday oo aan wax intaas u dhaafay, DNA-gu diiday, laakiin hooyada caloosha ku sheeg wixii inkir. Markuu inkirayna waxay adiga waxaa tira haddana la ii keenay gabadhaada waxaas adaa ku shubay, ma fahanta? Wixii dhalana adaa ku warqaba. Cabdiqadar dhaliyaa ma og, nin kale dhaliyaa ma og. DNA-gu qofku diidana isagaa is yaqaana, ma fahant? Waxaan ku idhi gabadhaadana halkaas ha iiga hadto. Maxaaba aniga adiga isku
Horta gabadha horta Istaahil aadan gaase, hadalkaaga.
Xorriyaad ku dhiibtay, anna ma haysto. Maxamed Soomaan mar kaleba hadduu halog soo yidhaahdo, anigaaba eyga ku weera. Nabadii macsalaama, jaw aabbaha iyo hooyadaana Allaha jannada geeya. Nabadii macsalaama, jus.
Sheekada waxaan ka fahmay, sheekada waxaan ka fahmay gabar aad dhasha baa jirta oo DNA in la marsiyo la diido oo jalaqwalaq kala dhacday. Maxaa jira? Muud ka soo bax, muudaa ku jirtaa haddaana maqlayso Fortunay. Cuni gabar baa jirtay tiri, maqlaysaa?
Khadkaa ka istaagay, ma maqlaysaa?
Ah, dhegeysta qaybta kale, sug.
May anaaba kuu sheegaya.
Life baan ula hadlay, wax jiroo dhanna waa u sheegaya. Markay lacag bay hooyada ku tuugsanaysaa Daahir Cali Sow ilaa
Maxaa hooyada lacag ugu tugsanaysaa? Hooyada magaajaas ilmaheedaasay rabtaa ayeeyo.
Hadday rabto ma ilmaheedaa laga haystaa mise ilmaheedaa gaala haystee maana haysta?
Sooma.
Mase gaala ilmaheeda siinaysa?
May, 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 may.
Markii hore iyada iska dhiibtay. Adiga qof way baaqayaa, hadalka si fiican u faham. Hooyada ilmaheeda iyada iska dhiibtay. Waxay tiri, wuxuu yidhi ilmahayga
Ayeeyo, adi soomaada dhihin xaylinta waxaa soomaada dhihin gabadhaada ilmaha kara, ilmaha ayada u qaadayaa, ayadaa meel geysanayso, ayada ilmeheeda hadhow wax u tarayaan. Xayla oo ilmaha gabadha iga intay la carartay aabba soomuu ku dhihin habaar iyo duca dooro. Hooyada inta duca doorto soo ilmahan imaysin soomiina ka jarin.
Okay, marka waa runtaa wixii lagugu sheegay horta sheegay, wixii lagugu sheegay horta sheekadayoo dhan horta.
Yaa waxaa maqlay baa sheegaya, waxna kuma darayo.
Runta weeye, ilmo yar baa waxba qarin. Waxa weeye hooyada anugu abaheedna waa u sheeg.
Jooga ilmahaasu hooya dhahaya xataa weligay ma arkin.
Ilaahay anigu ilmo anigayba i naceenba, anigii waxay igu aqliyeyseen oo soo koriyo, mar walba meel walba keenay bayba i naceen oo iga tageen. Marka ilmo gaala haysatee ula hadli kara anigu? Indhaha anugu lagaaga tufayaay kuma rabnaaliyo, halkaasaa laga baxa. Asxaab iyo ayada sharafteeda iyo muxuu ahaayey ayada asxaab aan u samaynayo iyo xeerinta waalidka iyo waxaas oo dhan baan anigu horta hore furtood muxuu ahaayey aan ula xiriiriya carruurta, aan muxuu ahaay ugu sheega carruurta.
Adiga xaggee ka ogaatay Daahir Cali soo wacday? Ana xalaaba ogaade.
Daahir Calasow ama lagu wacdo ama waxa iyaga horta waxaa loo reerahooda oo dhan baa loo, laakiin adiga laftigaa adigu waa Daahir Calasow.
Reerahooda dhan lama.
Halow, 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 Iga yiri afkeeda mana dhihin anugu caruurta anugu hal waan iriyaa. Qof islaam aan ahay, qof islaama oo xaajiyada oo tukato oo wadaada oo quraan akhrisataan. Anugu dadka qaarkii oo kale maahi oo dhowrsan oo xalaal ah, ma faham? Ma rabo inaan la tirsado futuur iyo nooceeda. Maxaa tiri?
Ayeeyo, aniga hooyaday waxaas markay sameynaysay ma ogeyn. Hadda haddaa idhahaysid waa la ogta hooyo.
Horta maada adigu maadan ogeyn mid.
Ayeeyo, oge aniga yaa Aabihiis
Adigu hortaa weeye. Cabdiqani sawirada oo dhan.
Saaro mise dembi la saaro? Wallaahi aan ogeyn oo bilaahi aan ogeyn oo tallaahi aan ogeyn, kutubka jaamaca aan ogeyn, aniga waxaan
Abaarada horta horta hooyo hooyo hooyo.
Horta waxaan ogaaday hadda kadib marka la wada hadlaayo WhatsAppka lagu wada hadlaa. Meega WhatsAppka ka kulul meega publica ah. WhatsAppka wax ka khatarsan maba jirtaba.
Daahirow, gabadha Daahirow, gabadhaa yartaa intaysa aniga ila hadlin fiiriyaa.
Balanteen.
Markay i aragtay qolkaaga inaa imid, intaysa aniga i wici karto, anigii cayrsanaya aflaad sac taleefonka aysan iga qabanaynin, aysan weliga jucidi ii soo dhihin 11 sano. Gabadhaa yariistaayoo Soomaaliya joogtaan hooyada uga soo tegay oo ay marna leeyihin ma dhalin, marna ay leeyihin annagaa dhalnay, bay wacdo. Hooyadaa Daahir Cali soo miyay tuugsanaysa? May aniga i soo wacdo, may lambarkayga way taqaanaa, waxay rabtay dhahdo. Just gabadhaas yartaa waxay istiri waxay ogtahay gabadha yarna. Anaa waxaan ku idhi hadal madaraawa hadday kula hadasho duub baan ku idhi.
Okay.
Ma fahan?
Waaya.
Hadda socota ma ahane, bishii ka horreysay hal 50 oo dirta, kontonkaasay meel u saareen oo rabeen inay siiyaan. Daahirow, dhibaatada naag maamadaas igu hayso waa waxaana u quurin, waa waxaana la dabagelin, waa waxaana weligeed dadkeeda iyo ayada midna kula kicin weligeed.
Xagee adiga ma Hindiya joogtaa?
Aniga ayada jirtay warkii afkinoo Wadatay waxa ila dagaalaysa oo cidiyahaas igala dagaalaysa waa ayada.
Adi xagee joogtaa?
Aniga Hindiyaan joogaa. Ilmaha walaalow dadkii dhalay hadday gacantoodii ka baxeen oon goobtay madceeba.
Qad male, qad male, qad male. Qad ma jiro, qadaan jirin.
Ma maqlaysaa aniga, Daawud?
Ha.
Gabadhan iyo Hindiya joogta hadda, aabaheed oo xanuunsan bay Hindiya u qaaday, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkaasuna 11 sanay ka maqan yihiin sida aniga ii sheegtay, ma garatay?
Haye.
Ciyaalkana qaar maamada hadda gacanta uguma jiraan, labada gabdhood qolooyinku waxaa qaatay Jarmalka ah.
Gabadhaaba lagu leeyahay DNA bay diidanay marto. Gabadhaan maxay ahayd DNA?
Anu arrintaa ma rabo inaan kula sheego, iyada afkeeda ka wareyso, laakiin waxyaaba badan baa jira, ma garatay? Ma rabo anu inaan hadda sii dhex galo, laakiin xaaladdu intaa waa ka weyn tahay.
Daahir, waxa walboo jira anaa taagan, aniga iga wareyso.
Iyada haddaad public ku wareysanayso.
Aniga inaan wax qariyo meesha ooma soo fuulin. Aniga kuwii intaasoo sano aan raadinayo maanta markay waaweynaadeen aan isdhahaya ilmahaagi waad heshay, ugu yeeray guryihii gaalada loogu dhacay baa laygu soo diray. Markaasaa la yidhahay kuma rabno. Just marka inaan wareero oo dad aan rabin iyo dad aniga ima daraaweynaya intaasoo sano waxaygii ku dhammaadeen inaan daba socdo go-aankayga ma ahan. Waxaa meesha hadda ugu soo laabtay inaan caddeeyo inay xataa aniga kuwaan dhalay i diideen, lagana dambeeyo laygu soo dirayo, codadkoodii dambana aan hayo, hadalladoodii dambe iyo qoraaladoodii dambana aan hayo. Just wixii aan dhalay oo 20 jirkii u weyn yahay hadduu i diiday, waa 20 jir, waa 18 jir, waa 17 jir. Gabadha ugu yar 14 sana jidha ay leeyihiin maana dhalin, oo haddeertaan ay taleefanada ka wacanayaan, marna leeyihiin annagu kumaana dhalin. Aniga gabadhayda anaa dhalay, naag 14 sano jidha anaana intaa koriyey oo soo
Gabadh ninka makaa dhalay? Ninka Ninka sidaad jiri makaa dhalay?
2 sano jidha. Caruurta inta lasoo wada kaxeeyey afartaba markii aaba siiyey baa qaxootiyaasha xeryaha inta la keenay baa gabadha yartaa looga tegay, way yarayd, ma garat?
DNA-diina ay aqbali weysaa la yidhi.
Hadalka dhacanayga ay ka hadlaysana in la maray iyo inaan la marin anigu midna ma sheegi karo. Gabadha waa laga tagay markii la yidhaha iyadoo qaxootiga joogta baan weligay anoo Dhadhaab imaan iyo meel iyo qaxooti baan gaariba gaari inta kasoo raacay iyadoo cidna ogeyn imid baan gabadhaydii ka haysta, sidii baan u haystaa weligood hal doolar ima xiriiriyaan.
DNA ku hartaa la yidhi
Aniga gabadhayda dhaanayga inay geeyeen iyo in kale aniga ma sheegi karo, laakiin bartaasaa looga tagaa laygu yiri. Gabadhayda dhaanayga waa la geeyay.
Odagu wuu lahaan waaya.
Dhaanayga
Maxay soo qoraya? Odagu wuu lahaan waaye gabadha.
Hadduu lahaan waayo yaa ku cayrsanaya? Cid bay u baahan tahay. Anaa korsada, 14 sanay jirtaa haddeertan. Maxay lacagaha ugu qorayaan, u cayrsanayaan, hooyo u leeyihiin oo wacwacanayaan? Maanaa baray u geeyay? Gabadhayda anaa dhalay, cid aan la saaranahayna ma lahan. Haddaysan dhalinna qofku markuu weynaadu dad yeeshaa baa maqli jiray. Gabadhayda hadda markay weynaatay baa arkayba dad dhahay lacagaan siinay maayo daba socda. Cid aan la saaranahay ma jirto, anaa dhalay, intaasaana la ekaysiistay. Waxaa soo haray aan isku haysanoo raadinayana ilmo guryahoodii jooga ma ahan, Daahiro, waa ilmo gaalo la jooga. Intaasna duqdaa waxay igu madaraaweynaysaa ilmaha gaalada jooga aan raadinayo bay diidanta.
Gurigeeda iima joogaan, ayadii lama hadlo, ima xiriiriso. Habeenkay wadatay jartay 11 sano halow ilmaha igama dhigin. Waa dhaawacmay, sonkor baa igu dhacday, intaasaan wareegayay. Haddana markaan la hadlay ayagiina waa igu soo dirtay wiilkii keligiisa ila hadlaayeen, car la hadal bay tiri. Ma fahantay? Daahirow, aniga dhibaatadaas ay haysata wakaasaa lugtayda aan ku tusa, wataasaa lugtayda, gaarigaasaa ila gudoobay lugtayda, wataasaa Daahirow. Ma aqaani kaamirada dhamee laga sii jeediyo.
Saas ugu aadi.
Wataasa saasa ii bararsanta ilaa hadda dhulka markaan dhigo saasa ii bararaysa, intaas baa igu taqlo, waataa saasay tahay iyada dhan waxaasaa u buuxa, waa biyo saasay bararkaasaa igu jira.
Miskiin, miskiin.
Dhibaatada intaa leeg waxa ii geystay sonkor baa i hayso, anigoo rababa inaan wadamadaas inta isku tuuro, aabbo halkaasaan joogaa, layn hal ii gada inaan dhaho ka baxo ii sheega takeeyo buu aabahay dib ii soo celiyo oo yiri maanay waa ku abaaraya haddaan iima waa u imid, waa soo qaaday, isagaa hadda la jooga. Ilmo kalaa ii jira Soomaaliya oo gabadha hadda yartaa ka mid tahay iyo laba kaloo markaa kala tagnay kadib aan nin u dhalay. Wixii aan ugu shaqaysanayay afarta qalbay iiga baabi'een haddeertaanta kun